Aad iyo aad u mahadsan tahay. Maanta nagu soo booqdeen dalka Muqdisho, Soomaaliya, UNEP, hay-adda loo yaqaano United Nation Environmental Programka, qofka ugu sareysa maanta noogu imaata dalka Soomaaliya oo kusoo booqata maanta dalkiina. Aad iyo aad ay farxadna u tahay. Waqti dheer aan sugeyn inay nagu soo booqato dalka Soomaaliya, xaaladda arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada nagala soo qayb qaadato oo la socoto xaaladda Soomaaliya ay ku sugan tahay arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada. Maanta ay booqasho ku imaata dalka Soomaaliya eena soo aragtay wasaaradda deegaanka, isbeddelka cimilada, kadibna xaaladda Soomaaliya oo qiimeysay, warbixin guudna laga siiyey. Kadibna ra'iisul wasaaraha ku-xigeenka, mudane Saalax, halkan lagu soo booqatay golaha wasiirada iyo wasiiro iyo agaasimayaal iyo la taliyaasha oo u imaatay. Aada iskashan dheer iyo doodo badan ka galnay arrimaha waxqabadka loogu qaban lahaa arrimaha deegaanka, isbeddelka cimilada.
So it's a great pleasure to be here in Somalia today. We've had very good meetings. I have to thank you, Madam Minister. Of course, the roundtable that we had with ministers under the chairmanship of the Deputy Prime Minister was very significant. Discussing climate change, discussing the impact on climate change on Somalia, a country that has done nothing to contribute to climate change, but that is suffering great shocks in terms of drought and floods. We also discussed how we, from the United Nations Environment Programme, an organization I'm proud to head, can support and work with Madam Minister, with the country, to support a step up in environmental management as this new ministry, now 2 years into its existence, is really taking the lead on ensuring that the country gets its fair share of climate finance as well as steps up on biodiversity and pollution. So thank you very much, Madam Minister.
All on this very important roundtable in which the different government institutions of Somalia, the ministries and agencies, will have a very constructive and progressive roundtable discussions with the UNEP and other UN agencies at the table, the leadership, so that we can chart our path towards meaningful engagement and collaboration on different aspects of preserving the environment, coping with climate change, pollution, and other effects, the triple planetary effects that affect the state of affairs in places like Somalia particularly. So this would be rather less formal interaction where we exchange ideas and take account of the prevailing realities in Somalia, the trajectory that we are going through as a state and society vis-a-vis our environment and our natural habitat.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.